Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xog xasaasi ah: Sanbaloolshe waxa uu iibsaday Xawaadle, sida ay qabaan haldoorka beeshaasi. Maxaa ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay? Abgaal oo qaaday tallaabo culus oo yaab leh. Abaabulka weerarka mucaaradka dowladda ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Gabadhan oo ka mid ah haldoorka beesha Xawaadle weerar aan gambasho lahayn ayay ku qaaday Sanbaloolshe. Waxaa lagu amray in si deg dega uga kaga soo baxo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaas maxaadna ogeyn oo ka soconaya? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa, daawadayaal, haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad, daawade, nagu cusub tahayna, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanaynaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana, daawade, waxaad inoogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Hagaag, aynu ku bilowno. Taliyaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa hadda wajahayo eedo waaweyn oo markaasi kaga imaanaya dhanka odayaasha dhaqanka beeshaasi. Odayaasha Xawaadle iyo ummadda reer Hiiraan halkaad ku nooled marka ay iskugu tagaan waxay go-aansadeen in dadkooda ay dib u dhistaan, nabaddana ay ka shaqeeyaan. Waxaa sidaas yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Hiiraan, kuwaas oo magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay, islamarkaana ka xaajooday oo isla meel dhigay waxyaabaha kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad halis ah oo dhan walba ah ay ka jirtay. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa wada abaabul xoogan oo markaasi uu ku doonayo sidii xal looga gaari lahaa isqabqabsiga reer Hiiraan ee halkaa ka taagan. Sanbaloolshe isaga oo dadaalkaa xoogan bixinaya ayaa eed waaweyn waxaa u jeedinaya, islamarkaana qorshihiisa kasoo horjeeda qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka, haldoorada iyo odayaasha dhaqanka beesha degta gobolka Hiiraan ee Xawaadle. Sanbaloolshe ayaa ku guuleystay in la kala qaado oo markaasi go-aan rasmi ah laga gaaro arrimaha waaweyn ee halkaa ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ay qeyb ka tahay in markaasi tallaabooyin wax ku ool ah la qaado. Dhowaan taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu yiri: "Wixii hore aan ugu dagaalnay suurtagal ma aha in aan dadkeenna ku sameyno. Gobolka Hiiraan waa in aan lagu arkin isbaaro halkaas." Waa hadal dareenka qalbiyada caafimaadka qaba taabanayo reer Hiiraan iyo Soomaaliya kaleba. Haddii ay fariinta taliyaha qaadan waayaanna gob ma aha, ayuu leeyahay Ismaaciil Meere. Mas-uul kasta oo shaqada loo dhiibay dowladdu si sax ah u gudato oo waqti iyo awood ku bixin lahaa waddankan, mar hore ayuu hagaagi lahaa, ayuu leeyahay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa abaabulka ka soconaya gobolka Hiiraan qudhiisa qeyb ka qaadanayo. Iyadoo sidaas ay tahay, daawadayaal, ayaa taliyaha ciidamada Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaalida ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxa uu la kulmayaa eedo iyo dhaleecayn waaweyn. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble ayaa yiri: "Waa madaxdii qaranka ee kasoo jeeday gobolka Hiiraan oo ku guuleystay xalinta khilaafaadkii siyaasadeed iyo kuwii amni ee muddada dheer ka jiray gobolka Hiiraan," ayuu yidhi, isaga oo bogaadiyey dalabka iyo sidoo kale qorshaha uu ku dhaqaaqay taliya Sanbaloolshe. Iyada oo ay sidaas tahay ayaa sidoo kale waxaa soconaya isdiidooyin kale oo ay sameynayaan qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, kuwaas oo sheegay Sanbaloolshe in uu qaaday markaasi waddo qaldanna uu jeexay oo la xiriirta sidii markaasi ay kaga baaqan lahaayeen oo ay arrintan dib kaga dhigi lahaayeen. Gabadhan waxa ay qeyb ka tahay halgamayaasha beesha Xawaadle ee dalka dibaddiisa jooga. Si aada ayay ugu eedeynaysaa taliyaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe in uu qeyb lixaad leh ka qaadanayo kala qoqobka iyo sidoo kale sumcad dilka dadka reer Hiiraan. Arrintanna waxa ay ku sheegtay mid waqtigan aan suuragal ahayn oo ay tahay in markaasi laga baaqsado ama laga digtoonaado. Haddaba daawade, waxaan kuusoo gudbinayaa codka gabadhaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaa laba qodob. Waxaan ka hadlaa Villa Wardhiigley iyo waxaan ka hadlaa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe, waxaan kuu sheegaa, reer Hiiraan waa iibsatay, qadiyaddiina waa iibsatay, waa lagu soo adeegsaday. Waxaan kuu sheegaa, aniga kaali i iibso. Meeshaan dowlad Soomaaliyeed ma jirto, waa la kala baxay. Soomaaliya waa federaal, nin walba degmadiisa iyo tuuladiisii u noqday. Reer Hiiraan halganay soo galeen. Yacnii waxaad tihiin Xawaadle Weyne, haddaad imaqlaysiin, dad aanan isku kalsoonayn oo is aaminsanayn oo quwaddooda Ilaahay ka qariyey. Ma fahantay? Maanta waxaad tihiin dadkii dalka hoggaami lahaay. Samaan samaan wakhtigii 60-kii Beledweyne waa meeshii gobonnimo doonka oo halganka oo SYL intay Xamar ku shaqayn weysay, waryaa Beledweyne ay ku shaqaysay. Shii Cali Jimcaalaa ka soo jeedo, Aadan Cabdulle Cismaanaa ka soo jeedo oo madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ah. In maantay Sanbaloolshow, adigoo double agency ah ood wadatid baasaboor Etoobiyaana, diblomaasiya aad wadatid, Ingiriiskana aad jaajuus u tahay, waryaa, in yacni Xawaadle aa been u sheegtid, aniga been iima sheegi kartid. Haddaa Xawaadle been u sheegtay, isbaarada iyo nabadgelyo darrada iyo qalalaasaha Beledweyne ka dhacayna adiga iyo Hirshabeellaa ka dambeeyo. Adiga iyo Hirshabeelle iyo Villa Wardhiigley saddexdiinaba waa wada socotiin, laakiin dadkii way baahan yihiin, baahidiiyaa kaga faa'iidaysatay, lacagaa ku iibsatay. Laakiin waxaan kuu sheegaa inayna kuu soconaynin, sababtoo wixii waxaa la dhahay wixii oo cadaalad darro lagu abuuro gadaal ma ka toosaayaan, kuu toosi mayso. Maanta dhibaatada dhan Soomaaliyay haysataa. Laakiin Sanbaloolshow, waxaan kuu sheegaa, wiilashii la dilay oo ciidanka ahay oo lixda wiil ahay oo yacni qaranka u shaqaynayey, waxaan akiidsaday inaad adiga ka dambaysay dilkooda, Sanbaloolshe adiga iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh, saddexdiina inaad ka dambaysiin. Ma fahateen? Laakiin Cali Guudlaawow, waad soo socotaa, lamagalaayaa u soo socotaa. Waxaad rabtaa qadiyaddii reer Hiiraan inaad tirtirtid oo calankii gooryaanka ahay aa meesha aad ku sawirtid. Laakiin waxaa kuu malaynaa meesha dadkii lahaayaa jooga, dhulkana waa dhulkii dadkii shalay Hiiraan xoreeyena waa joogaan. Ma fahanteen? Waana insha Allah waana idiga guulaysanaynaa. Hiiraan Statena ma dhimanayso. Ugaaskana halkaanaan ka salaamaa, ha iska sabro. Yacni annaga waxaan nahay dad ugaas leh oo 20 qarni yacni iskaga dambeeyo. Ma fahanteen? Ugaaskana waa dhinac marteen, inkaarka ugaaskana waa idigu dhacaa. Ugaas Cabdiraxmaan iyo Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, adinka Hirshabeelle sababteeda uu dhintay. Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooblena sababtiina uu dhintay. Laakiin Ugaas Yuusuf ha iskaga taga meeshaaniti, insha Allah asagoo mukaram iyo mucasas iyo mukaram ah uu soo noqon doonaa. Waana mahadsantihiin.
Sida aad maqlaysaanba, xaalka Hiiraan ayaa maalinba kan xiga waxa uu noqonayaa mid kasii daraya oo xaaladiisu ay meel xun gaarayso. Beesha Abgaal ayaa gogol nabdeed waxa ay dhigtay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Halkaasna waxaa lagu madlansan yahay in la isugu keeno maleeshiyaadkii kasoo kala jeeday beelaha Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle ee ku dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo dagaalkoodu uu dhaliyey arrimo si aada looga naxay oo qalqal badan geystay. Gogashan ay beesha Abgaal dhigtay ayaa looga gol leeyahay in markaasi lagu soo afmeero dagaalka muddada socday ee u dhexeeyey labada beelood. Daawadee, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, qeybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Ammaane Allah.